Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Soo dhawaa. Koob shaaxa oo sokorta ku yarta ama koob biyaana soo qaada. Ma Habboona lesbiana? Waa gabadheena Habboon ee filinkii noo jishay. Miyaa lesbiana? Ma Rayaan Bajaaja waalan oo xaduudaha soo dhaaftay? Codku ma runaa Qamar duubay? Haddaba Soomaalida fikirkan waa ku kala duwanahay. Waxaa laga yaabaa dad badana ku fikir duwanahay, inteeda badana waaba ka fikir duwanaadaaba. Soo dhawaaw, xaqiiqda iyo runta dhabtaana iigu imaaw. Cidna uma aaxido hadday xataa hooyaday dhashay. Runtana Rabbiga igu jecelo, kama gambado. Soo dhawaa, muuqaalkana dhammayso, like-tiisana noo saar please. Wixii fikirna comment iigu soo qor. Gabdhahan isku fikirka nahay oo dhan ayaa rabaa inaan arko. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, gabdhahayga sharafta badnaayo. Ii warama, see tihiin? Ma caafimaad qabtaan? Saaka maxaa kusoo kacdeen? Waxaan rajeynanaa caafimaad qab kusoo kacdeen, maasha Allah. Maska yaraayo maalin dhowta laysuusiyaan wejiga dhac kusoo siistay. Meeshaana waxaa ii yaala quraacdeydii ayaan cunaya, ii taale, soo ma jeedaan? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Horta war baa inii hayaa, war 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 war. Soo dhawaada, channelka like-tiisa noo saara hadda igu cusubtaa. Soo dhawaaw haddaa hore ila joogta, muuqaalka like-tiisa ii saar, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan ii sheego, waata caloosha i taagneed, waata comment gabdho badan iigu soo qoray: "Xamdiye, calooshaana taagan, maxaa caloosha ku bixinaa?" Maalin dhaweyto oo anigana aan dhahay waranba calooshaan i xanuunto, way iska kay taagan tahay oo calooshaydu inta badan ma socoto. Haddaba maalintii ugu horreysay ee doraadeed oo inii soo bandhigayay sheega aan shiidanayo, markii aan cabay, cilaanka aanan soo saarayo, magaaladu aaday, magaaladaan joogo waa caloosha shanqar guriga imaaday, caloosha waa i baxday. Shalay sidoo kale zaaid aan u fuuq baxo, calool baxa. Maanta waxaan isku arkaa inaa caatooba garbaheyga 2 maalin lagu caatooba, taas anaa laga hela another level. Marka gabdhihii caloolbaxa ka cabanayay ama calooshu dhaqaaqi weys ka cabanayay, ilma adeerayaal, xalkaas baa la helay, insha Allah. Ka faa'iideysta dee, ka faa'iideysta, wallaahi billahi waa faa'iido. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Muringaha aad iyo aad u fiican tahay, maasha Allah. Fitamiinana way jiraan aan iisoo bandhigi doono hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo. Bal ila dhageysta muuqaalka yar ee aan meeshan soo saari doono. Social media aad iyo aad ay isku haystaa. Rayaan Bajaaj iyo ninkeedana way is haystaan. Shalay waxaa arkaa maalin dhowta Qamaroole waa lay sixray, kadibna Hargeysa tegey. Waxba kama dhihin oo indhahan ka fiirsanaye oo dee waxba igama gelo, shaqadii maba ahaynba. Haddana Rayaan Bajaajaan arka maanta ilaa iyo shalay oo social media ka oyneysa oo mataqaanaa gabdho kalan fara ka hayaale. Badanaana ma aqaano, gabdhaha ooyintooda way danqisaa, waynay dhibtaa. Haddaba sidaa wada aragteen intiina badan social mediaha, waxaa baryahan isdaba socdo waxyaale aada u yaab laha ka dhacayo miidiyaha sanadkana. Ma aqaano, Soomaalidu kama soreynayso. Dadka Soomaalida intooda badan fitamiinaa ka maqan, mataqaanaa waxyaalo badan ay tabanayaana jira. Marka qofkii meeshii laga haya ma yaqaano, asagoona intii inta fiirino madax madax usoo galaa social mediaha. Haddaba Rayaan sida ay sheegtay, horta aniga sheekadan waxbaa igala qaldan, gabdho. Aniga dadow, sheekadan waxbaa igala qaldan. Qamar soo hadlaa, "Abaay macaanto," ileen qofku markuu laajada reexa markuu su dhalo waa qosol, nafta iga baxday. "Abaay macaanto" soo u leeyahay, dharkiis kaga kaadisa saan qoslaayaba. Marka ilma adeerayaalow, horta aniga sheekadu waxbaa igala qaldan. Mar waxaa isleeyahay sheekadu ma baraankiyaa, meel aan u raacaan waaye, laakiin isku soo duubee, Rayaan Bajaaj waxaa la yiri, sida anigu hadda kahor inii sheegaba, anigu waxyaalahaas ma arko, Ilaahay amarkiisa. Waxyaala xataa laba qof oo iscaynaysa lama kulma, laakiin wixii la soo jartay dhegeystaa. Sidaa maqlaba, Rayaan Bajaaj waxaa la yiri, ilma adeerayaalow, laba gabdhood oo balaayo sameynaya soo dhigtay maalin dhaweytana. Soomaali Stara wuxuu baryahan ku celceliyaa, waxaa jira gabdho badan oo Soomaali oo caan oo lesbian. Najeyna, Ilaahu naga haay, Ilaahu naga qabo, Ilaahayow Rabbi Raxmaan oo fitnada adduunyada taallo gees naga marin. Haddaba Rayaan way soo dhigtay aa layidhi muuqaalkaas labadaas gabdhood. Anigu ma arkin, Ilaahayna ima tuso. Dad badana arkoo ka hadlay, laakiin anigu ma arag. Laakiin waxaa layidhi xaalku faraha ayuu ka baxsanaa. Rayaan waxayba taagan tahaba asagoo dhammaystiran ayaan soo dhigayaa hadday Habboon soo. Rayaanay, horta walaal, waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo. Horta Rayaan Bajaaj waa fariid, dumarka fariidiinta ay ku jirtaa, laakiin mid baa ka maqan oo dumarka Soomaaliya problemka nagu dhacaa waxay tahay weli waxaanan ka weynaanin oona ka gudbin circle-ka la yidhaha nin. Nin baa problem nagu haayo nolosheenna caadigaa. Nimanku inay kamid uma maleyso xoogaa, nimanka dhan kale ayay naga jiraan. Marka Rayaan waa gabar dhalinyaro ah, shaqaysata, maasha Allah. Markay hadlayso hadalkeeda uu macquul yahay, laakiin balaayo waxay ku dhacday ku dhigtaba dumarkii Soomaaliyeed, ama waxa bartaan ama yase wax baranayna, raggu aad ayay maskaxda uga waalaan. Anu waxyaalaha aan fahmi waayo waxay tahay, gabdhaha Soomaaliya goormay kasoo qaadi doonaan ragga wax caadiya, nolol caadiya kugu soo biirtay, caadina kaagta. Talabaad waxbaa ina weydiinaa.
Goormaad, ilma adeerayaalow, aad baranaysaa inuusan nin kaste oo musliso inuu guurso usan cunug iiga taga? Adiguma waxaa tiin dhiikayro horta ragga inuu guursado ma iska barataan? Jahligan ninku haddaa ilmo u dhashi kaama tagay, maad ka gudubtaan? War nin Soomaali ilmo iyo ilmo la-aan kalama jeclo. Asagaa aabihiis ka tago, hooyadiis soo korisay. Maxaa iga qaldan? Maxay tahay raggan habeen koowaad oo in la kulmaba uurka bacad siinaysaan? Uurku waa qadaru Rabbi, laakiin ogaaw owlaada in la kala korsado oo ragga layska barto oo qofkan kula nool aad baratid. War qofkaan ma aabbaa, ma aaba macquulahaa, ma balwaduu leeyahay, ma nin dhaqan ka go-an yahaa, ma nin dheeldheel iyo faajofaajood u socdaa? Horta waa inaad marka hore iska ogaatid. Laakiin habeen koowaadba uuraa bac la siina. Uurka aad yeelatay ninkaan, war ninkaan hooyaa soo korisay, qaymana uguma fadhiya, ama madhaliis ha ahaado ama yuus hore ilmo usoo dhalin ama hore ilmaha uga soo tago, qaymo ilmo uguma fadhiyaan. Taas barta horta. Qaymo ilmo waxayba aaminsan yihiinba in hooyada Soomaaliya ilmaha koriso. Waan dhaqankeena aan soo marnay. Marka uurkan degdega oo salaam dadka ku salaam horta iska daaya, dumarow. Koo waa taas. Tan labaad, gabar kasta oo Soomaaliyadu fariida oo aad istiraa war gabadhu karti badanaa, war gabadhu fariidsanaa, ninka runta kor inii sheegay, nimanka Soomaaliyeed bilaashad Faarax luga baasta iyo heblaaye futa baasta u leeyihiin. Nimanka Soomaaliyeed Ilaahay awoodda uu mataqaanaa uu dumarka Soomaaliyeed u geliyay awood caadi ma. Nimanka Soomaaliyeed waa niman aan caadiyahan. Gabadha Soomaali uu ad adag ninaa futa gedi kara, ma fahantay? Marka Rayaanay, adagoo awoodo abaay macan, hadalkeygu meesha u socda aan gaaray, Khamaraa ku xumeeyo, codkaa duubay. Kow, Habboon hadday codkaa soo deedana Qamaraa u diray. Labo, in la duuba Qamaraa raalli kahay waa saddex. Adiga Qamaraa gobol kula wadaaga waa afar. Qofka aad wacato waa Qamara, Habboon maahan. Waxa aad Habboon aad ceebaheeda banaanka usoo dhigtid ood Habboon ugu goodidid meesha maba yaalaanba. Sababta waxay tahay sida saan waxa ku yeela waa ninkii ku qabay. Maxaad gabdhaha Islaam horta waxaan la yaab, dumarow, maxaad gabdhaha Islaam ka rabtaan? Naa ninka maanta i qaba hadduu gabar Islaamiyeed guursado, weji kuma lihi gabar walaashii. Anugu hadalna kuma lihi, xumaanna kuma lihi, cayna kuma lihi. Ninka i qabaa guursaday asagaa la xisaabtamaa. Okay, ninkaagaa wacata sida la sheegaa waad u calaacalaysa. Ceebna maahan jacaylku, xasha lila. Fariid baa tahay, fariid. Ceeb maaha ninkaaga inaad tiraa walaal waa ku jeclaa, waana ku jeclaaday. Ceeb maaha, waa raganimo. Laakiin waxaa duqonnimo ku dhiiqatay marka aad leedahay meel soo fariiday gabaraan fara ka hayoo soo daynay. Maxaad faraheeda ku daba dhigay? Maxay kaa dhigtay? Kuma duubin ayadu, kumana qabin ayadu, ayadana maada wacan. Soomaalidu karta ma yaqaanaan, ma aada wacan. Haddaad wax soo qarxini oo aad balaayo falkee oodan mataqaana wejiga Rayaan dharka soo dhigatay, dee walaal Qamar ka bilaab, asagana ku dhammeey. Waayo asaa sidaan ku yeelay, meeshaana asaa ku dhigay. Naag kastoo Soomaaliyeed ninkeeda dhulka dhigo ama ninkeeda dhulka qaado. Marka raggiinu ciidda madaxa inii geliya, inay futagediyaan, dee walaal gabdhaha Islaam xagxaganina. Aan runtaa inii sheegaa, markiina horena wax kalama reebataan. Hadda markaad aad dhiiqataan waxba kalama reebataan. Marka hore wax kala reebta. Xasha, ragga Soomaaliyeed kasoo qaado wax normala, go-aas baatiya kasoo qaad oo markaa shan jeer dhaqdinta liinbaxaa iska bedelay hadduu kaa dildilaaco. Ragga Soomaaliyeed ee aad kasoo qaadaysaan inaad neefta aad qaadanaysaan uu yahay, marka hore waxaad kasoo qaadaan qof kuu soo martiyey, marka uu tagana kaa tegay. Waa marti. Martida sariirtay ku seexdaana go- laga bedeshaa, qasaaladaa lagu ridaa, okay, saxmadii alaabta weelasha ku cuncunaan layska dhaqaa, macsalaama la martida waa la macsalaameeyaa. Marka ragga ila nool marti kasoo qaada. Sababta waxay tahay qofkaa noloshaada kusoo biiray, sida ugu soo biiray ayuu biri uga bixi karaa. Laakiin habeen bisha ugu horeysa bahal uura wac, calool lagu faanaa dhac, kabacdi niyajab, codaa layska duubay. Talaba Rayaanay iyo gabdhaha kaloo Soomaaliyeedo, horta waxaan weydiiyey, ragga inta aadna guursan ka hor fiirisaanoo ma iska ogaataan qofka uu yahay? Backgroundkiisa ma raadisaan? Waxa ka suuraabas ma u fiirsataan? Waxa uu noqon karo ma ogaataan? Ya raggan horta markaad guursanaysaan marka hore ma iska fiirisaan? Maya, iskama fiirisaan. Indhool iyo dhigoolaad ku gasheen, dam ma ku gashay? Alxamdulilah, waa calaf, waa dhex fadhidaa somaa dhiiqada. Waxaad go-aan ku gaartaa markaas inta aad qofkan ka baranaysid sidaad isku kala reebi lahayd. Waa iskala reebi weyda soo maahan? Maalintii lagaa tago ooyintaada iyo balqankaaga iyo diifkaada sariirtaada la seexo, hanala hor imaan anaga. Gabar baa wax ka duubay, gabar baa soo dhinaa. Ninkaada ka duub, asagana soo bandhig. Asagaa barta aad taagantaha ku dhigay. Meesha aad taagan tahay, sallaanka aad ka duushay, asagaa kaa duuliya. Waxba Habboon kuguma sameen. Hadday lesbian tahay waayada Ilaaheeda, dhilla hadday tahay waayada Ilaaheeda, waxa ay tahay ayaday u taallaa. Waa gabaras qurux badan oo qamaarno annaga sharteeda iyo shaydaankeeda luuqa nagala gashay, kumanaana nala hortaagan ceebtooda waxaan ka qabana laanahay oo inta naasa noo soo samaysteen social media nagu kadeydeen. Hadday lesbiyaannimadeeda iyo shaydaannimadeeda nagala dhuumatay, dee waa ayada Ilaaheeda.
Waxba inaga nagama gelin, sababta xitaa ummad dadka fidnaydaa jirta oo hortaagan oo dhibtay. Haddaba iyadu xumaanteeda Habboon nagala dhuumatay, dee hala dhuumato ayada Ilaahayda. Maalinta yowmal qiyaamo malaa'igu labadeeda garbood siisa Ilaahaana xisaab siisa bili-aadi. Ilahay wuxuu ku yidhi: "Ummadeyda ii ammaangeli, ummadda ammaangeliya." Okay, anigu Habboon waxaan maanta ka sheego ugama jeedo. Gabar qurux badan oo fariida oo filin noo jishay oo atriishahan u arkay, waxaa la sheegaya indhahey kuma arag. Hadday jiraanse waa idii garaadkeeda, shaydaan baa duubsa, Allaha soo hadeeyo. Laakiin way nagala dhuumatayoo qaladaadkeeda bustay la hoos gasho, waxba inaga nagama gelin. Marka Rayaane abaay macaan, fariidnimada waxaad ku dartaa, fariidaa tahay, inaysan Habboon waxba kaa dhimine. Ninka aad soo xariistay oo ku kadeeday, inta qubaystid oo galaas biyaha qabow cabtid, cunuga calooshaada ku jirna ka fakar, sariirtaadana seexo. Halkan haddaa ila soo gaartay, muuqaalka leegtiisa noo saara. Wixii fikirna bal commentiga igu soo qorna. Gabdha badan isku fikirnahay koley, anu dadka inta badan Soomaalida ka fikir duwanahay, dad yar ayaa isku fikir noqonaa markay qaladaadkaanu kala dhacaan. Runta ayaana jecelaha iyo dareenka gudahii ku jira inaan ka hadlo. Hadduu qaldan yahay iyo hadduu saxan yahayna waa aniga fikirkayga ka Xamdi ahaana. Adna kaada waan kugu ixtiraamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.